Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, marwooyin iyo mudanayaal, meel walbo aad dunida kaga nooshihiin. Waxa aad si toos ah nooga dhagaysanaysana waa bartana TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeena uu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shira Sudi, dembi baaraha madaxa bannaan oo shahaadada Bachelor of Art ee baarista dembiyada, crime investigation, ka soo qaatay sanadii 2012-ka jaamacadda caanka ah ee lagu magacaabo Limerick University. Haddaba dhegaystayaasheena qiimaha iyo qaayaha mudan, maanta oo ay bishu January ku beegan tahay 28 bisha January 2024-ka, maxaad kala socotaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed in uu micin biday ra-iisul wasaaradda dalka Talyaaniga, gabadha lagu magacaabo Giorgia Meloni? Abiy Axmed waxa uu bedelay ciyaarta turubka uu dhigay markiisii hore, turubkaasi oo uu dhigay 1dii bisha aynu ku jirno ee January 2024-ka, kadib markii magaalada caasimada u ah dalkaasi Etoobiya ee Addis Ababa uu madaxweyne ku-sheega maamulka Somaliland, waa waayeelka maraanka ah ee maskaxdu maran tahay, Muuse Biixi Cabdi, uu saxiixay baribiyoodka Badda Cas oo dherarkeedu yahay 20 kilomitir oo dowladda Etoobiya la siiyey, taasoo ay Somaliland sheegtay inay ku bedelatay aqoonsi caalami ah oo ay dowladda Etoobiya siin doonto. Taasi waxaa ka hor yimid oo gaashaanka u daruuray dhammaan bulshada shanta Soomaali, uuna horeeyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaa jirta in dowladda Etoobiya damciida waalan ay ka hor yimaadeen dalalka Maraykanka, Midowga Yurub, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo bulshada caalamkaba. Madaxweynaha Soomaaliya waxa la soo wacay oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu taleefon usoo diray tiro shan goor ah, balse marnaba ma dhicin in looga jawaabo. Kulan ka dhacay magaalada Addis Ababana, madaxweyne Xasan waxa uu diiday xitaa in uu sawir garuub ah oo la galo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Haddaba Abiy Axmed ayaa geed dheer iyo geed gaaban waxa uu u fuulay sidii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ula kulmi lahaa, balse madaxweynaha Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sharuudda ugu horeyso la kulanka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu ka dhigay in uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu marka hore caalamka hortooda uu ka qirto in uu galay dembi kana galay qarannimada dalka Soomaaliya. Kadib ayay jawaabta kulankooda ay imaan doontaa. Haddaba shir ay qaabqaabisay ra-iisul wasaaradda dalka Talyaaniga, gabadha lagu magacaabo Giorgia Meloni, ayaa waxaa isugu yartay wadamada qaaradda Afrika qaarkood. Shir 2 maalmood soconaya, 28-ka ilaa iyo 29-ka January, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa iska xaadiriyey magaalada caasimadda dalka Talyaaniga ee Rome maalnimadii shalay oo ay taariikhdu ku beegneed 27 bisha January 2024-ka. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa waxa uu miciin biday ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga si ay u dhexdhexaadiso madaxweynaha Soomaaliya iyo dalka Etoobiya oo muran xagga Badda Cas uu ka dhexeeyo. Madaxweyne Xasan waxa uu hore u caddeeyey in aysan dhici doonin in ay kulmaan dowladda Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraheedaba ka hor inta aysan qiran raaligelin muuqata oo caalamkana ay markhaati ka noqdaan aysan ka soo gudbiyaan. Taasina waa midda ay Soomaalida idil ay isku wada raaceen. Haddaba markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku guuldaraystay la kulanka iyo taleefon kula hadalka dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxa uu bedelay shaxdiisii, waxaana uu hadda diyaar u yahay in uu raaligelin ka bixiyo, isagoo ka hor caddeyn doona shaashadaha caalamka iyo dunidana ay markhaati ka noqon doonto. Balse maxay tahay su-aasha isweydiinta mudan? Maxaa qorshaha labaad ee plan B-ga Abiy Axmed uu yahay? Waxa uu qorsheynayaa, waana sababta uu hal maalin ka hor u tegey magaalada Rome si uu ra-iisul wasaarada gabadha ka ah ama ra-iisul wasaaradda Talyaaniga Giorgia Meloni uu uga dhaadhiciyo in ay dhexdhexaadiso Etoobiya iyo Soomaaliya. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shacabka Soomaaliyeed oo indhaha iyo dhegahaba ku haya shirkaasi ka socda magaalada Rome, waxaa La rajeynayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan marnaba ka soo dabcin go'aanka uu hore u gaaray ee ah in dowladda Itoobiya ay ka hor caddeyso gafka iyo godobta ay ka gashay qarannimada Soomaaliya. Taa kadib waa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu marnaba ogolaan wax walba oo dhaca in Itoobiya ay dekad Soomaaliya leedahay ay isticmaasho, taasoo dadweynaha Soomaaliyeed ay u xasuusinayaan sidii dalka Bolivia ay looga qaatay marin biyoodkeedii oo ay ka dhacday dalka Chile.
Haddii ayan dabaylurin awood male naftaydu markaan urka hooyaday.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku horgudban laba dariiq oo midood ay tahay inuu taariikhda Soomaaliya uu ka galo baal dahab iyo in uu ka galo baalka madow, waxayna ay ku xiran tahay hadba sida uu ula macaamilo ra'iisul wasaaraha idinta daran iimaankuna uu ka suulan yahay ee u nacad balin biyoodka dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh, sharafta iyo shaarkaaga waxaad ku dhowran kartaa adigoo aan marnaba ka ogolaan Itoobiya iyo Talyaanigaba in dhexdhexaad iyo wadahadal aad kala gasho marin biyoodka Soomaaliya. Waxaadna u sheegi kartaa in go'aan qaadashada arrimaha xasaasiga oo sida badaha iyo dhulka Soomaaliyeed ay ku xiran tahay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Haddii ayan dabaylurin awood male naftaydu markaan urka hooyaday.
Shirka Talyaaniga waxa uu bilaabay maalinimadii maanta oo 28-ka bisha January, waxaana uu soconayaa ilaa iyo 29-ka January. Waxaan sugay aan sugnaaba waa go'aanka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ugula soo laabto dalka Soomaaliya iyo shacabkoodiba. Go'aankaasna waa mid shanta Soomaali meel walbo ay dunida kaga sugan yihiin ay dhegaha iyo indhahaba ku hayaan.
Ifka uga soo baxay anigoon anfaca baran necawdiisa udugale kii igu anqariyo arligaygo. Ifka uga soo baxay anigoon anfaca baran necawdiisa udugale kii igu anqariyo arligaygo. Inaan ku adeego cadowka ilaasho aayaha ka taliya axdi kuugu maraya arligaygo. Inaan ku adeego cadowka ilaasho aayaha ka taliyaan axdi kuugu maraya arligaygo.
Dhegeystayaashana qiimaha iyo qaayaha mudan, barnaamijkeenana maanta intaas ayaan kusoo afjari doonaa. Tan intaa dib u kulmi doono, waa anigoo ah Sharmaarka Shirasuudi Dambi Baaraha madaxa bannaan oo aan marnaba sharuudkaaga dhigi doonin love, like iyo follow. Tan intaa dib u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.